Ajandaheenna qodobka koowaad, arrimaha taagan oo lagu lifaaqay xaaladda gobolka ee maxaanku dhaha Sanaag iyo Ceerigaabo. Kolley in laga yar faahfaahiye ahayd, intaa dhib ma laha. Nuxurku waxa weeye arrimaha taagan markay tahay, dee arrimaha taagan way badan yihiin, laakiin guddiga joogtadu kolley waxay ku soo koobeenuun xaaladda Ceerigaabo ayuunbay ku lifaaqeen. Markaa kolley mawduucana in laga baxa maaha. Waxaan leeyahay horta alxamdulilah xamda kasiira, dhib iyo dheefo way jiraane arrimaha taagan shukri iyo nimco badanna waynu haynaa, aan ku shukrino. Dhibaatana way taagantao, weliba gaar ahaan arrinkaa Ceerigaabo waxaan anuu ku xusayaa waa fitno, khayrba taagna halkaasee fitnaa jirta. Fitnaduna bayna almuslimiin markay tahay iyo dad wada dhasho ehela waa laga gurmadaa. Ilaahay aayad qur'aan uu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ittaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Aayaddaasi waa caam. Fitna taagan ka baqa buu rasuulku yidhi. Fitnada dhammaan dadko dhan bay saamaynaysaa, kii sameeyey, ciddii isku samaysay, maca saalixiinta. Dhibaatooyin ma waxay naga dhex dhacay bay nebiga ku yidhahdeen sala Allahu alayh wasalam saxaabadii, annagoo wanaagsan bay dhibaata naga dhex dhici oo maca dadka saalixiintaa way saamayn. Haa buu, waayo rukni baa jira islaam ka mid ah, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Haddii laga gaabsado, weliba shaqada inagu ka galoguurti ahaan aynu hayneen laynoogu talagalay waa inaynu fadhiga ka kacno marka arrin meel taagan tahay. Meelo kale oo dhibaata ka dhacda way jirtaa. Maalin dhaweyto shirguddoon kulley arrin buu soo jeediyey, guddoomiyaha kulley guddigu loo xil saaray arrintii dacwanay ka dhacday, dadkii ku dhintay Allahu naxariisto dhammaantood. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo, halkaa state baa jira oo dadkeennii labada dhinacba nidaam dawliya ka jira oo maca dowladda federaalka ah. Guddoomiye iyo shir guddoon iyo guud ahaanba golaha, arrimaha indhaha lagama qarsadee tanaa ka mudan innaga, tanaa ina hoos timaado xaqiiqda marka laga hadlo. Marka dee xildhibaano guurtii oo rag waaweyn oo odayaalo soo maray golahan, dadku intaa wayna hadal hayaan. Guddoomiye, arrimaha qaar maaha inaan ka caajisno. Xaaladdaa Ceerigaabo halkaa inay sii siyaado, intaa sii dhaafto, horta Ilaahay baa qadaray, laakiin xilka ina saaran innaga iyo waajibaadka ina saaran, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye asulxu bayna almuslimiin jaa'is. Waa arrimaha ajarka laga doontay. Innagooba shaqadeenniyo mandate baynu haysannaa. Arrinkaa anigoo waxba qarinayn oo nafteedana ku canaananaya, guddoomiye iyo shir guddoon, waynu ka gaabinnay. Guddigaa loo xil saaray ee guddoomiye ku-xigeenku hagaya dacwale loo xil saaray, waxaa ka mudan in Ceerigaabo loo diro. Mar horey ahayd weliba, iminkana waxaan soo jeedinayaa, dee dhallinyar baanu nahay, shirguddoonkaa dad odayaal waaweyntihiin, xula oo guddigu meesha dab guriga hadduu gubto gaadhiga dabdamiskaa lala carara, haddii kale wuu shufeelayaa. Ceerigaabo xaaladda Ilaahay baa qadar, halkaa bay sii gaadheen, horena waa loo qooday in guddi loo diro. Anuu arrinkaa la dedejiyaan leeyahay. Mar haddii baaqii shirkii dadkii halkaa deganaana arrin dee dhexdhexaad uu ka soo baxay oo mutawasidii, guddiga guddoomiye ku-xigeenku hagaya dacwale, waxaan soo jeedin lahaa anuu hadalkayga ka baxaya inuu Ceerigaabo ku hago. Intaasaan soo jeedinaya. Hawsha Ilaahay dabkaa inaga baktiyo. Asalaamu calaykum.